Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 24-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 10-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo soo bandhigtay sawaariikh hor leh xilli dagaalka kala dhexeeya Maraykanka uu ku dhow yahay 2 toddobaad. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo ka warbixiyey weeraro ay isweydaarsadeen xalay iyo saakay waa berigii. Iiraan oo ku gacan sayrtay hindisa nabadeed oo dagaalka lagu joojinayo oo Maraykanku u soo dhiibay ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Iyadoo dagaalku laga cabsi qabo inuu ballaarto, islamarkaasna Trump uu ku goodiyey inuu burburin doono kaabayaasha rayidka ee Iiraan, waxaa soo baxay war sheegaya in ciidamada Iiraan ay diyaariyeen qorshe ay ku weerarayaan Israa'iil. Mid ka mid ah waddamada reer Yurub ee NATO ka mid ah oo maraakiibtiisii kala cararay Badda Cas kadib markii ay soo cusboonaatay xiisadda aaggaasi. Xuutiyiinta Yaman oo si adag uga jawaabay hanjabaado uga yimid Donald Trump. Iska horimaad hubaysan oo sababay dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty oo ku baaqday in la xiro Netanyahu iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda ICC. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaanu imaan doonaa xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe iyo xalay oo laysu galgashay, iyadoo lagu soo warramayo Iiraan inay dukun daakun ka dhigtay saldhigyo fara badan oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyo Iiraan qudheeda oo lagu qaaday duqimo aad u culus. Laakiin waxaynu ku horumaraynaa xiisadda ka soo cusboonaatay dhanka Badda Cas, halkaasi oo Xuutiyiintu ay ka wadaan weerar ka dhana maraakiibta Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee maamulka Xuutiyiinta, Cabdulwaaxid Aburaas, ayaa farta ku fiiqay in hadallada Trump ee ku saabsan mowqifka Yaman ee lagaga soo horjeedo go'doominta Sacuudiga ee Yaman ay caddayn u yihiin, sida uu yidhi, ku luglaanshihiisa dembiga sii wadista go'doomista. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka Saaba ee Yaman laga leeyahay. Aburaas oo ka jawaabaya hadallada Trump ayaa waxa uu yidhi, xigasho: "Haddii dembiile Trump uu doonayo inuu ku celiyo waayo aragnimadiisii fashilantay ee Yaman, ciidamada qalabka sida ee Yaman ayaa sugaya." Wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay in go'aankooda uu yahay in go'doomin lagu bedelo go'doomin, waxaana uu yidhi, xigasho: "Qof walba ha helo xorriyad, madax bannaani iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa qaran. Haddii kale, isla xisaabtanka lagu dhawaaqay ee cadowga Sacuudiga ayaynu ku dhaqmaynaa." Waxa uu sheegay in cid kasta oo doonaysa inay faraha la soo gasho arrimaha Sacuudiga ay ugu kici doonto qiimo culus oo ka dhasha go'aankeeda khaldan, isagoo carabka ku adkeeyey in ay ku dhaqmayaan xuquuq sharci ah oo ay damaanad qaadayaan dhammaan xeerarka, shuruucda iyo axdiyada. Aburaas ayaa digniin u diray dhammaan waddamada caalamka, isagoo uga digay inay ka fogaadaan dekadaha Sacuudiga ilaa iyo amar dambe, isagoo ku tilmaamay arrintan ogeysiis muhiim ah oo ku socda dhammaanba shirkadaha maraakiibta dunida. Habeennimadii xalay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ay la kulmi doonaan, waa si hadalkuu yiri, ciqaab militari oo weyn Iiraan iyo Xuutiyiinta haddii mar kale ay beegsadaan maraakiibta isku dayaya inay ka gudbaan.
Marinka Baabalmandab oo ah marin istaraatiiji ah oo isku xira Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Ilawareedyo rasmi ah oo laga helayo dhanka Sacuudiga ayaa sheegaya in hay-adda guud ee gaadiidka Sacuudigu ay Khamiistii xaqiijisay in markabka Encelia oo ay leedahay shirkad Sacuudiya lagu beegsaday Badda Cas, waxaana ka dhashay dab weyn weerarkaasi, iyadoo la sheegayo in qaybta hore ee markabka waxyeella ay soo gaartay. Waa hagaag. Haddaba, iyadoo arrintan ay taagan tahay, isla markaasna Xuutigu wacad ay ku mareen in badda Baabalmandab oo dhanba ay xiri doonaan iyo marinkaasi, ayaa hadda waxaa soo baxay war sheegaya in Jarmalku uu kala tegayo ama ka wadanayo Badda Cas maraakiib dagaal oo u joogtay. Arrintan waxay la xiriirtaa xiisadda iminka taagan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday in maalmaha soo socda ay kala bixi doonto laba markab oo ay leeyihiin oo ku sugan Badda Cas, iyadoo loo wareejinayo badda Mediterraneanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in markabka miinasaarista ee Fulda iyo markabka kale ee Muselle ay haatan ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Labada markab ayaa bishii hore loo diray gobolkaas si ay uga qayb qaataan howlgal la qorsheeyey oo ahaa in miinooyinka looga saaro marinka Hormuus kadib dhammaadkii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Laakiin xilligaasi Iiraan ayaa u digtay waddamada reer Yurub oo Jarmalku uu ka mid yahay, islamarkaasna sheegtay in hawshaasi aysan ahayn mid iyaga u taal. Wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee Jarmalku waxay sheegtay in go'aanka dib loogu wareejinayo maraakiibta uu salka ku hayo xaaladda siyaasadeed ee aan deganayn iyo maqnaanshaha howlgal dhow oo laga fuliyo marinka Hormuusa. Waxaa intaasi ay ku dartay in kusiihaynta maraakiibta muddo aan cayimnayn ay halkaasi ku tahay nidaamyadooda farsamada, balse ay diyaar u ahaan doonaan in mar kale dib loogu diro maraakiibtaasi gobolka haddii arrintu ay noqoto mid kalsooni laga qabo dhanka ammaanka, islamarkaasna howlgalkaasi miina saarista uu noqdaa mid dhow. Marka laga tago warkan ka soo baxay wasaaradda, waxaa aad loo aaminsan yahay arrinta inay salka ku hayso weerarada Xuutiyiinta. Jarmalka marka wuxuu leeyahay haddii howlgalka Midowga Yurub ee Aspides la yiraahdo oo maraakiibta gelbiya iyo isku dhacaan Xuutiga, markaas waxaa dhici karta markab kasta, ha noqdo mid ganacsi iyo mid dagaal, inay beegsadaan. Marka waxay leeyihiin sidan ayaa badbaadada ku jirta, waa inaan kala baxnaa maraakiibteena halkaasi. Waa hagaag. Warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan idin soo gudbin doonaa oo gorna u gudbaynaa war la xiriira toogasho ka dhacday Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo dagaal toos oo ku dhex maray Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya. Laakiin waxaynu haatan eegaynaa war ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty, kaas oo lagu dalbanayo in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaasna la hor keeno maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Erika Guevara Roses oo ah agaasimaha sare ee cilmi baarista difaaca xuquuqda aadanaha, siyaasadda iyo ololayaasha ee Amnesty International ayaa sheegtay in Netanyahu ay tahay in uu wajaho cadaalad caalamiya. Roses ayaa taageertay hadallo horay uu u jeediyey duqa magaalada New York Zohran Mamdani, kaas oo sheegaya in Netanyahu la xiri doono haddii uu booqdo magaalada New York, inkastoo Mamdani go'aankaasi uu ka laabtay kadib markii uu sheegay inaysan jirin tilaabo qaanuuniya oo u oggolaanaysa maamulkiisa inay ku xiraan Netanyahu New York haddii uu yimaado bisha Sebtembar. Mas-uuliyiinta Maraykanku waa inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, isla markaasna ixtiraamaan ku dhaqanka sharciga, ayay Roses ku qortay baraha bulshada. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa sanadkii 2024 waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Benjamin Netanyahu, iyadoo ku eedaysay inuu galay dembiye dagaal intii uu socday.
Dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, kaas oo hay-ado badan oo caalami ah ku tilmaameen xasuuq. Amnesty International ayaa marar badan ugu baaqday beesha caalamka inay taageeraan fulinta go'aanada maxkamadda ICC, isla markaasna la hubiyo in cid kasta oo lagu eedeeyo dembiye dagaal ay wajahdo cadaaladda. Waa hagaaga, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo hadda ka soo baxaya dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo iska horimaadyo inay ka dhaceen. Ugu yaraan hal qof oo Israa'iiliya ayaa la dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay kadib markii iska horimaad uu dhex maray Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin. Waxaana la sheegayaa in iska horimaadka uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tal ee gobolka ama ka tirsan Nablus, halkaasi oo Israa'iiliinta ay u yaqaanaan Hafaad Gilat. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen in afar Falastiiniin ah ay dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Waxaana warkan haatan soo baxaya uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen goobtaasi iska horimaadka uu ka dhacay. Waa hagaag, wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo hub hor leh soo bandhigtay, isla markaasna diiday gebi ahaanba xabajoojin Trump uu soo jeediyey, inkastoo dhanka kalena Trump uu hanjabayo. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo warar intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalku caawa wuxuu gelayaa habeenkii 14aad. Macnaheeda waxa weeye 2 toddobaad oo iska horimaadyo ayaa socda. Ma muuqata Iiraan in ay samaynayso sida Trump uu doonayo. Iyagiibaba hadda waxay diidan yihiinba xabajoojinta Trump uu soo bandhigayo. Waxaana la sheegayaa inay Israa'iil laga yaabo in lagu qaado weeraro, sida warbaahinta ay sheegayso. Intaan u gudbin macluumaadyada xasaasiga, waxaynu ku hormaraynaa ciidanka Iiraan iyo duqaymihii ugu dambeeyey ee ay qaadeen iyo goobaha ay beegsadeen. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ay fuliyeen mawjad cusub oo weeraro ah oo loo adeegsaday dayuuradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Baxrayn iyo Jordan. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay drones ku beegsadeen haamaha kaydka shidaalka, baqaarada qalabka iyo goobaha ay degan yihiin ciidamada ee saldhigga ciidamada cirka ee Sheekh Ciise ee ku yaala dalka Baxrayn. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen hangarada diyaaradaha, xarumaha dayactirka iyo goobaha hoyga u ah ciidamada ee saldhigga Muwaafaq Salte oo loo yaqaan Al Azraq ee ku yaala dalka Urdun. Waxa intaasi ay ku dareen in tillaabo kasta oo ka dhana danaha Iiraan ay wiiqi doonto amniga gobolka iyo xasiloonida dhaqaalaha. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Ilaalada Kacaanka ee magaalada Kahnooj ee gobolka Kerman ee koonfurta bari ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in hawada ay ku burburiyeen gantaal nuuca Tomahawk ah oo Maraykanku uu ku soo ganay magaaladaasi. War kale oo culus oo Iiraan ka soo baxay. Warbaahinta Iiraan ayaa xalay baahisay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay fagaaraha Azadi ee magaalada Tehraan ay ku soo bandhigeen gantaal nuuca ballistic ah oo ah Zulfiqar, xilli halkaasi uu ka socday isu soo bax ballaaran. Sida wararku sheegayaan, gantaalka Zulfiqar ayaa ka mid ah hubka xeeladaysan ee saxda ah ee ciidamada cirka ee IRGC, Wuxuuna gaari karaa masaafo 700 oo kilomitir ah. Wakaaladda wararka Faris ayaa warisay in taliyaha ciidamada cirka ee IRGC uu horay u sheegay in gantaalkan loo adeegsaday intii lagu jiray dagaalkii socday 40-ka maalmood iyo weeraradii gantaalada ee lagu qaaday saldhigyada Maraykanka uu leeyahay. Wakaaladdu waxay sheegtay in gantaalka Zulfiqar uu yahay gantaal ballistic ah oo ku shaqeeya shidaal adag, islamarkaasna madaxa qaraxa ku xiran culayskiisa uu dhan yahay 500 oo kilogaram. Waxaa lagu tilmaamay gantaal xeeladaysan oo ka mid ah gantaalada ridada gaaban ee ciidamada Iiraan, waxaana markii ugu horreysay lasoo bandhigay sanadkii 2016-kii. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in gantaalkani uu adeegsado nidaam hagitaan casri ah oo loogu talagalay in uu si saxa u beegsado bartilmaameedyada la cayimay, islamarkaasna awood uu u leeyahay inuu duqeeyo xarumaha talisyada, saldhigyada militariga, marinada muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee xasaasiga ah. Waxaa kaloo la sheegay in gantaalku uu leeyahay madaxa qarxa oo laga goyn karo qaybaha kale, islamarkaasna lagu rakibi karo noocyo kale oo kala duwan oo madaxyo qarxa ah, kuwaasi oo loogu talagalay burburinta taangiyada, dhufiisyada iyo bartilmaameedyo kale. Dhinaca kale, laba sarkaal oo Iiraaniyiin ah ayaa waxaa wargeyska The New York Times uu ka soo xigtay in marxaladda xigta ee colaadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay isku bedeli karto in Iiraan ay weerarto magaalada Talaabiib. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fuliyo hanjabaadihiisa ku aadan weerar lagu qaado Tehraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, in markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ku jawaabi doonto weeraro ballaaran oo ay ku ekayso Talaabiib, islamarkaasna Xuutiyiinta Yaman ka codsan doonto in ay xanibaad ku soo rogaan badda marinbiyoodka Baabalmandab. Wargeysku waxa uu xusay in marxaladii ugu horreysay ee dagaalka oo bilowday 28-kii February ciidamada Israa'iil ay ka qayb qaateen weeraradii lagu qaaday Iiraan, halka Tehraan ay boqolaal gantaallo balastig ah ku garaacday Israa'iil. Hase yeeshee Israa'iil kama aysan qayb qaadan wareeggan cusub ee dagaalka, Iiraanna ma aysan weerarin Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan ay diiday hindise xabad joojin ah oo Maraykanku u gudbiyey, iyadoo la marsiinayo dhexdhexaadiyaal Ciraaqiyiin ah, sida uu qoray wargeyska The New York Times, isagoo soo xiganaya saraakiil Iiraaniyiin iyo Ciraaqiyiin ah. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq Cali al Zaidi oo shalay booqday Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in uu u gudbiyey Iiraaniyiinta soo jeedin xabad joojin oo ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Al Zaidi uu kala kulmay Aqalka Cad dhowaan. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Iiraan ayaa wargeyska u sheegay inaysan danaynayn heshiis ku meel gaar ah oo aan wax ka qaban xaaladda kama dambaysta ah ee marinbiyoodka Hormuus, oo ah qodobka ugu weyn ee lagu muransan yahay wadaxaajoodyada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Ciraaq Cali al Zaidi ayaa sheegay in booqashadiisa Tehraan ay ujeeddadu ahayd baaq nabadeed iyo dhiirigelinta wadahadalka, isagoo sidoo kale ballan qaaday inaan dhulka Ciraaq loo adeegsan doonin weeraro ka dhan ah Iiraan. Dhanka Maraykanka, militariga Maraykanka ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen weeraro lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaasi oo noqday habeenkii 13aad oo xiriir ah oo Maraykanku weeraro uu ku hayo dalkaasi Iiraan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay socdeen in ka badan 2 saacadood, islamarkaasna lasoo afjaray wax ka yar 5-tii subaxnimo ee wakhtiga maxalliga ah ee saaka. Qoraal uu soo saaray CENTCOM ayaa lagu sheegay in weerarada loogu talagalay, waa sida hadalka loo yiriya, in lagu wiiqo awoodda Iiraan ay ku halis gelin karto maraakiibta rayidka iyo kuwa ganacsiga ee gooshaya biyaha gobolka, iyadoo Maraykankuna dadaal ugu jiro in uu dib ula wareego gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna dib loo soo celiyo isu socodka maraakiibta caalamiga ah. CENTCOM ayaa waxa intaasi ay ku dareen in la weeraray xarumaha taliska ciidamada Iiraan, goobaha lagu kaydiyo.
Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, shabakadaha isgaarsiinta, xarumaha kormeerka xeebaha iyo awoodda badda ee Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo isdaba jooga xalay laga maqlay meelo kala duwan oo ka mida dalka, kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu bilaabay weeraradiisii ugu dambeeyey. Warbaahinta Iiraan ayaa warisay in gantaalada Maraykanku ay ku dhaceen magaalada Ahvaz ee koonfurta galbeed ee dalkaasi, iyadoo sidoo kale qaraxyo laga maqlay magaalada Umadiya ee ku dhow Ahvaz, magaalada dekadda leh ee Bandar Cabaas iyo jasiiradda Qeshm ee ku taal marin biyoodka Hormuza. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa waxay daabacday in afar qof ay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen weerar Maraykanka uu ka fuliyey shan gobol oo ku yaala waddanka Iiraan. Dhanka suuqyada caalamka iyo saamaynta dagaalka, qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, iyadoo $100 ay dhaaftay fuustada shidaalka qeyrin markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah, kadib markii Xuutiyiinta Yaman ay ku dhawaaqeen inay beegsadeen laba markab oo shidaal oo Sacuudigu uu leeyahay. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadahan colaadeed iyo war hadda soo dhacay. Dalka Baxrayn waxaa la sheegayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay, iyadoo shacabkana digniin lagu siiyey inay galaan goobaha gabaadka, kadib markii la sheegay in hawada waddankaasi ay soo galeen gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Wadamada Khaliijka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay wajahayaan weerar xooggan, iyadoo Iiraan iyo Maraykanku ay isdhaafsanayaan weeraro iyo duqaymo. Waxaana la sheegayaa in isku horimaadyadu ay ahaayeen kuwa xooggan habeennimadii xalay, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan macluumaadyo kala duwan oo la xiriira in waddanka Jordanna weeraro kale lagu qaaday. Waa tahay, macluumaadkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Wixii warah ee soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ama saacada kadib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.